Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan guud ahaanba barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxaynu kusoo qaadan doonaa falaqan dheer aan ku samayn doono isbeddelka ay markaa ka sameynayaan macalimiinta dhowaan qabtay xilalka kala duwan kooxaha ee aadka ugu dagaalamaya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sheekooyinka xiisaha badnaa ee kasoo baxay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey ee afarta kooxood ee ugu sareysa horyaalkaasi aadka ugu xifaaltamaya. Gaar ahaan waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa kulan ciyaareedkii la xasuuqay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo warbixinada kala duwan ee markaa ka jeedinayeen qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona, mahad ha ka gaartay hadduu eeba uu qadaro, Xuseen Maxamed Hadaafo oo ah tafatiraha idaacadda Goobjoog, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Yanyo oo ku magac dheer asna qadka telefoonka barnaamijka nagala qayb qaadan doono qaybtiisa dooda oo ku sugan degmada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle. Hadduu eeba uu qadaro, dhammaan daawadayaasha barnaamijkana way ka qayb qaadan karaan falaqeynta iyo cidda markaa isleeyihiin isbeddelka ay ka sameyn karaa horyaalka Ingiriiska. Haddaba sheekooyinka xiisaha badnaa ee kulan ciyaareedka ugu dambeeyey ee labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United waxay ahayd, qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaartu marka ay soo gabagabooday kadib waxa ay xuseen inaysan ku qanacsaneen sida markaa u maamulayo ciyaartoyda bosishanada uu u ciyaarsiinayo macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho. Waxaana warbaahinada qaar ay qorayeen in uu macalin Jose Mourinho uusan ku tagin xifaaltan kubadda cagta gigada Stamford Bridge, maxaa yeelay dhammaan ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta markii laba farqi loo kala saaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahaayeen mid ay xamaasadoodii aada u sareysay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la xasuustaa inay qaar ka mid ah ciyaartooydaasi ay ka dambeeyeen in Mourinho laga ambabixiyo gigada Stamford Bridge ay markaa uu horay u maamulayay macalin Jose Mourinho. Wixii ku dhacayna waa la ogaa, inta badanna warbaahinada adduunka aad ayay marka u hadalhayeen inuusan dhaqdhaqaaq xoogan iyo xifaaltanba uusan sameynin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay leeyihiin ma ku qaldanaa qaabka uu usoo safay ciyaartooyda muhiimka ah. Waxaa sidoo kale ka hadlay dhammaan ciyaartoy hore usoo martay kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka mid yahay Ryan Giggs, Paul Scholes, Rio Ferdinand oo marka aad u dhaliilsan markii loo eego qaabka ciyaartooyda usoo xulay, ayagoo ay ka wanaagsanaayeen aragtida uu isticmaalayay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Jose Mourinho. Balse marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Maxamed Hadaafo, waa tafatiraha idaacadda Goobjoog oo aad markaa uga hadla ama wax ka qora arrimaha isboortiga ee qaaradda Yuruba. Marka hore Hadaafow, kusoo dhawow barnaamijka faaqidaada ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waan ku dhawahay saaxiibkay Maxamed Ibrahim Cabdulle Diiwaaye. Waxaan marka hore islaamayaa dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo daawadayaasha. Waxaan rabaa inaan hal qodob xuso. Aniga waxaan ahay tiftiraha qaybta isboortiga idaacadda Goobjoog, tiftiraha guud ee idaacadda Goobjoog maahi. Haddaan qodobka u guda galo, runtii toddobaadkan waxaa dhacay ciyaaro macno ka sameeyey horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaan kulanka garoonka Stamford Bridge ku dhex maray kooxaha Chelsea iyo Manchester United, oo tababaraha cusub ee kooxda Chelsea uu soo dhaweeyey tababarihii hore ee kooxda Chelsea, laakiin hadda hogaaminayay kooxda Manchester United, Jose Mourinho. Runtii kulan ciyaareedkaasi qaabka ay u dhacday ciyaartaasi, qaabka macalinka labada macalin ay u adeegsadeen shax ciyaareedka, waxay ahayd qaabab siyaabo kala duwan looga hadlay. Haddii aan ku hormaro Chelsea, Tababaraheeda waxaa aada loogu dhaliilay markii uu ka hortegay kooxda kubadda cagta Liverpool, uu ka hortegay qaabkii uu ciyaaray, sida N'Golo Kante iyo Nemanja Matic oo lagu sheegay inay ahaayeen laba ciyaartooy oo dhex ka ciyaareysa, laba fay ah, laba kubad burburiyaal ah, ee qalad aheyd inuu ciyaarsiiyo. Laakiin xalay waxaan aragnay in labadii ciyaartooy ay ciyaareen si qurux badan ay u ciyaareen, islamarkaana natiijo wax ku oola ay gaarsiiyeen kooxda. Tababare Jose waxaa lagu eedayaa qaab ciyaareedka uu kooxda u ciyaarsiiyey, laakiin waxaan is leeyahay aniga macalimiinta ku cusub Premier League sida waa Antonio Conte iyo Pep Guardiola waxay haystaan jahwareer, waxaa haysta jahwareer oo ku aadan qaabka sida ay u ciyaarayaan, walow uu Guardiola wanaagsan yahay. Laakiin Jose arrinta haystaa waxay tahay 11-kii ciyaartooy saxda ahayd weli waa uu la-yahay inuu kooxda gaarsiiyo oo ku hogaamiyo.
Waa tahay, arrimaha inta badan ee hadalhayntu ay tahay hadafo waxay tahay qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay qabaan ra'yi ah in haddii Mourinho wadada xilligaani uu ku sii socdo ama ku hogaaminayo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United inaysan wax natiijaha ka gaari karin ama tartamada kala duwan ee kooxda Manchester United ka qayb qaadanayso. Marka waxay qabaan inay ka aragti duwan yihiin markii loo eego ciyaartoydii hore ee kooxda Manchester United oo inta badan aadka loogu wareysanayo ama ka hadlaya markii loo eego positionada ama macalinka qaabka ciyaartooyda u ciyaarsiinaya. Marka ma kula saxsaneed shaxdii uu kala hortay kooxda kubadda cagta Chelsea?
Marka loo fiiriyo 11-ka ciyaartooy oo isticmaalay Manchester United way fiicnaayeen, ka soo bilaabo goolhayaha, ku xijiya afarta daafac, laakiin dhibka ku dhacay waxay ahayd Manchester United in goolal degdeg ah, weliba gaar ahaan goolkii ugu horreeyay oo qalad daafaca oo ku dhacay, goolkii labaad oo qalad daafac ku dhacay oo Gary Cahill uu si wanaagsan uga faa'iidaystay, kii hore uu dhaliyey ciyaartooyga Pedro uu dhaliyey. Markaa fiiriso goolasha dhashay Manchester United waxaa dhaawacay waa labada gool ugu horreysay. Shaxdiisa way wanaagsaneed macalinka, walow ciyaartooy mudnaa garoonka in la keeno xitaa qaarkood aysan safarka soo gelin, sida Wayne Rooney oo ah kabtankii kooxda oo nin wax weyn ku soo kordhin lahaa ah. Macalinkii markii kooxdii uu soo baxay oo shax ciyaareedkiisii inuu kubadii la qaybsado oo ku dagaalamo uu keenay, waxay noqotay inuu helay fursad oo kubaddii ku qaybsan karo, laakiin nin laba gool lagu leeyahay waxa uu ku qasbaya inuu deyntii iska soo gudo. Chelsea-na Antonio Conte wuxuu ku xisaabtamay inuu labadiisa gool ilaashado, islamarkaana uu sameeyo kubadaha weerar celiska ah ee gaadmada ah, wuuna ka faa'iidaystay. Weliba Chelsea xalay waxay u qalantay goolashaas ay dhalisay kuwo ka badan inay dhaliso. Waxaan rabaa si kale inaan wax kugu dhigo oo dhaliilaha guud ee loo soo jeedinayo. Horta Jose Mourinho wuxuu isticmaalayaa shax ciyaareed uu ku dhibtoonayo. Marka loo fiiriyo sanadkii hore waxaa la ogaa in Van Gaal shax ciyaareed ay adkeed in la dhaqan geliyo in uu isticmaalaya. Hadda tusaale Manchester United waxay isticmaalaysaa shax ciyaareedka 4-2-3-1. Weli waxaa maqan booskii nambarka 10aad ciddii ciyaari lahayd. Rooney dooqii kuwaad ma uusan noqon. Juan Mata ciyaartii ugu soo horeysay keed ayuu ku soo bilowday hadda kulankan hadda, walow saddexdii kulan ugu horeysay horyaalku uu bandhig wanaagsan sameeyey. Ninka booskaas sida dhabtaa loogu soo gatay nin caafimaadkiisu taam yahay weli ma aha. Henrikh Mkhitaryan hal ciyaar ayaa la ciyaarsiiyey oo Manchester derby ah, gees ayaa lagu soo bilaabay, ma aysan naqan booskiisii saxda inuu ka ciyaaro, qaladaad badan ayuu galay. Manchester taasi waxay sababtay inay lumiso wax badan oo ay lahayd ay horyaalka ku lahayd. Tusaale markaan soo qaato horyaalka Ingiriiska, kooxda ugu kubadhaysiga wanaagsan waa Manchester City, 60.2% ayay samaysay. Labaad Liverpool ayaa kaga jirta 58.6 ah. Arsenal ayaa saddexaad ku jirta oo 56.7 ah. Tottenham ayaa afraad ku jirta oo 55.9 samaysay. Chelsea ayaa ku jirta shanaad oo samaysay 54.1. Halkaas United kuma jirto kubadhaysiga. United waxyaabaha kaloo dhaawac ku ah waxay tahay kuma jirto liiska gooldhaliyaasha oo shanta ciyaartooy ugu sarreysa: Costa, Lukaku, Walcott, Marco Antonio, Sergio Aguero, Alexis Sanchez, Eden Hazard, intaasoo ciyaartooy ay saf ka soo muuqda. Waxaa laga leeyahay Manchester United ciyaartooy ah oo halkaasi ka soo muuqda. Waxyaabaha kale ee Manchester xusida mudan waxay tahay Manchester United waxaa laga leeyahay qeybta Kubadaha goosha lagu toogto ee loo yaqaano weerarada xoogan ee darbadaha diishanasada ama diilinta 18aad banaankeeda laga sameeyo. Liverpool ayaa ugu horeysa oo 18.3 samaysay, Tottenham ayaa kusoo xigta oo 18.1 samaysay, Southampton ayaa kusoo xigta oo 16.9 samaysay, Chelsea ayaa 16.9 samaysay, Manchester City ayaa ku jirta. Marka Manchester wax badan oo habacsan ayaa meeshan ka jira. Kooxdii malaha hanaankii weerarkii, malaha hanaankii daafic ee wanaagsanaa.
Hadaafo,
Marka intaasoo dhibaataa jirto.
inta badan waxaa la leeyahay dhibaatooyinka ugu faraha badan, gaar ahaan markaan eegno qaar ka mid ah ciyaartooyda Manchester Unitedna sidoo kale aragtiyo kala duwan ayay ka bixiyeen oo fikrad ku aadan ciyaartooyda qaarkood ayaa isdhalisan. Waxaa ka mid ahaa Zlatan Ibrahimovic oo yidhi dhammaan ma jirto ciyaartooyda qadka dhexe iyo daafac ama garbaha kaga ciyaaraya Manchester United in ay kubad isoo gaarsiiyaan. Haddii ay isoo gaarsiin lahaayeen kubadahaasi waan u faa'iideyn lahaa oo Manchester United guuldara maysan ku dhici lahayn ayuu qabaa. Hal kubad ayuu fursad fiican ka helay marka lugta Juan Manuel Mata ay ka soo baxday kubaddaasina oo aad ugu mahad celiyay, laakiin wuxuu yidhi haddii sidaasi ay u soo kordhin lahaayeen, isbeddelkaasi ay sameyn lahaayeen, maysan adkaan lahayn kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka inta badan waxaad moodaaba in Ibrahimovic uu doonayo in kubadaha la soo gaarsiiyo si kooxda ay markaa natiijo u gaarsiin, laakiin uusan u cuntumayn ciyaartooyda khadka dhexe in ay aada u gaabinayaan.
Laba ciyaartooy ayaa garabka looga ciyaarsiiyey kubadaha inta badan Manchester United. Markaan taariikhdeeda dib u eegno qaabkay u ciyaaraysay, Ryan Giggs iyo waxay u ciyaarayay David Beckham, waxay ahaayeen quudiyaal quudiya ciyaartooyda weerarka ciyaarta. Haddii aan xusno Dwight Yorke iyo Andy Cole oo laba ciyaartooy weerar ka ciyaari jirtay, Teddy Sheringham, Ole Gunnar Solskjaer oo wehelin jiray, waxay ahaayeen quudiyaal. Paul Scholes iyo Roy Keane iyo ciyaartooy badan oo Michael Carrick oo dib uga soo biiray uu ka mid yahay khadka dhexe wax quudiya. Laakiin sida saxda ah Manchester United waxaa quudiyaasheeda dhabta ahaa ciyaartooyda garbaha ka ciyaara oo weerarka quudin jiray, marna wax dhalin jiray. Manchester United waxaa meeshaasi ka maqan raggaasi. Ashley Young oo ku wanaagsanaa quudintii ma aha nin boosas joogtaa helay. Waxaa kaleeto meesha ku jira ciyaartooy waxaa ciyaaraya Rashford iyo waxaa ciyaaraya iyo ciyaartooy Lingard, labaduba waa ciyaartooy da'yara, waayo-arag aan lahayn, kubad quudin aan lahayn, baasas gaabana gudaha aan lahayn, crossyo wanaagsan aan lahayn. Waa hal meesha ugu daran ee Manchester United lagu yaqiinay ka miro dhaliso macnana ka samayso waxay kubadaha garbaha ka yimaada. Arsenal ayaa iskale kubadaha dhexda ka yimaada, Chelsea, Manchester City.
Waa tahay.
Marka waxaan is leeyahay Manchester United meeshaasna way leedahay, welina wuxuu tababare Jose leeyahay cidda Paul Pogba ku mataaneynaysa khadka dhexe iyo booska saxda isaga uu ka ciyaarayo. Qodob kale aan is leeyahay ciyaartoyda dhaliilaysa, dhaliilaha ciyaartoyda Manchester United ee ka imaanaysa way kala qaybsan yihiin. Kuwo waxaa ku jira kuwo hungoobay rabay inay xilal ka qabtaan Manchester United oo sida Ryan Giggs iyo Paul Scholes, dhaliilahoodu ma aha kuwo u cuntama Jose Mourinho, laakiin kuwa cuntamaya uu qaadan karo waa kuwa ka imaanaya Gary Neville iyo sidoo kale Rio Ferdinand oo muujinaya qaladaadka saxda ay meesha ka jiraan. Weliba waa laba ciyaartooy daafaca ka soo ciyaartay, islamarkaasna farta ku godaya halka dhibtu ka jirto.
Waa tahay.
Waxaan is leeyahay
Waa tahay Hadafow, markaan eegno qiimaha uu ku fadhiyo Paul Pogba iyo Kante, marka maxay kula tahay saameyn Pogba intuu ku lahaan karaa kooxda Chelsea? Kante oo qiimo yar ku fadhiyana, qiimahaad ka joogan aan la soconana, saameynta uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea waan aragnaa. Marka markaan isbarbar dhigno kulan ciyaareedkii, wax saameyn ah Pogba muusan ku lahayn, asagoo la og yahay inuusan xarakaad sameynin, kubadihii lugtiis ku jira ayaa marka laga xoogayay. Marka Pogba soo lama dhigi karo aad ayaa loo ugu khasaartay kooxda Manchester United?
Maya, lama dhihi karo Pogba, mana lagu fududaan karo go'aanka khasaarihiisa qiimaha lagu soo iibsaday, waayo ciyaartooy laguma qiimeyn karo 9 kulan oo horyaalka uu ka ciyaaray. 8 kulan oo ciyaaray horyaalka, 9 ayaa laga ciyaaray, isaga 8 ayuu ciyaaray, hal gool ayuu dhaliyey. Marka la fiiriyo kumana jira liiska caawinta ee Premier League marka la fiiriyo ama Manchester United haddii aan fiirino tirada Manchester United ee wax caawinta markaan fiirino, isaga qeyb kuma laha xagga caawinta. N'Golo Kante marka la fiiriyo, wuxuu Pogba hal gool uu dhaliyay, wadarta guud Zlatan ayaa afar dhaliyay. Xagga caawinta marka aan fiirina isaga hal gool kuma laha Paul Pogba. Meeshaasi waa arrinta uu leeyahay dhaliisha saxda ee waxda, laakiin 8 kulan weli waxaan is leeyahay waxa uu haystaa fursad uu ku heli karo booskiisa saxda. Ciyaartooy badan waxaa jirta booskooda saxda laga ciyaarsiin, islamarkaana aan macno ka samayn miisaaniyadda ay leeyihiin iyo mugga ay leeyihiin ee laga rabo.
Waa tahay.
Laakiin waxaan is leeyahay weli Pogba waa nin da'yar, waa nin xirfad leh, waa nin awood leh, kubadaha madaxa ku dagaalami kara, waa nin awood u leh kubadiisa inuu haysto, waa nin kubad Ah, laakiin waxaa isle booskiisa saxdaahi weli ma uusan helin. Haddii aan si kale kugu fasiro, Manchester City xidigo waaweyn ayaa jooga oo qaarkood booskoodii waayey oo bilowgii hore wanaagsanaa horyaalka. Marka waa dhib usoo hormaray kooxaha iyo dhib usoo dib maray. Marka waxaan isleeyahay Jose caqabadihii kooxda waa uu la kulmay in ku filan, oo saddex guuldaro ayay kooxda qabtaa. Weli hogaankii horyaalkana lix dhibcood oo keliya ayaa lagu hogaaminaya, oo 14 dhibcood ilaa 20 dhibcood ayaa lagu hogaaminaya. Faraq sidaas u fog ma jiro. Waxaan isleeyahay haddii uu helo 11 ciyaartooy oo saxa, Henrikh Mkhitaryan kusoo bilowda iyo Manchester United oo quudiyaal garbaha wanaagsan hesha, waxaan isleeyahay United way kusoo laaban kartaa wadada guusha, walow ay dhibaato hadda usii taalo, ay ciyaari doonto kulan Capital One Cup oo Manchester Derby ah isna oo ciyaari doonto 26-ka bishan, oo ay maalimada Arbacada habeenka Khamiis soo galaysa ku beegan.
City.
Laakiin kulanka Sabtida Premier League wuxuu noqon doonaa kulan ay ku nasan doonto, Burnley ayay la ciyaari doontaa. Waxaan taas muujinaysaa in ay la ciyaartay Liverpool, inay la ciyaartay Fenerbahce UEFA Cup ah, inay la ciyaartay Chelsea, islamarkaana ay Manchester City la ciyaari doonto. Waxaan isleeyahay waa toddobaadkii dhibka Manchester United. Haddii uu kulanka Capital One Cup natiijo ka keeno, United waxay heli kartaa, ayaan isleeyahay, fursad wanaagsan oo ay ugu loolami karto horyaalka Premier League kulamada ka haray, maadaama 38 kulan la ciyaari doono, sagaal kulan oo kulan la ciyaaray, waxaa harana ay yihiin 29 kulan, oo 29-kaas kulan kooxdu ay ku urursan karto ay dhibc ahaan marka la fiiriyo 70 iyo 87 dhibcood oo kale ay harsan tahay.
Waa tahay.
Marka dhibcaha horyaalka lagu qaaday ugu badan waa 82 ilaa iyo 85 markaad fiiriso. Marka waxa haray waa 87 dhibcood. Waxaan isleeyahay United iyo kooxaha kale loolamaya fursad ay wada haystaa.
Lama waa tahay. Hadaafow, su-aalaha inta badan isweydiina waxay tahay saameyn intee leeg ayuu marka ay ku yeelan karaan macallimiinta hogaaminaya kooxaha inta badan aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Ingiriiska, iyadoo marxaladaha uu aad u adkaan doono. Kooxa qaar waxay ka carari doonaan kaalmaha ugu hooseeya, kooxa qaar waxay ka carari doonaan inay markaa ay waayaan liiska ka qayb qaadashada tartanka UEFA Champions League, oo aad markaa kooxaha ay isugu dhigan yihiin, isku xirnaansho kala duwanna ay sameynayaan, koox waliba inay natiijo weyn sameyso si ay markaa sanadka dambe ugu soo dhex muuqato tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA the Champions League. Markaan eegno Klopp, Conte iyo Pep Guardiola, Mourinho, marka macna Arsene Wenger oo inta badan asna aan xoogga saarin markii loo eego in ay uu ka qayb galo Champions League oo kale, oo marka uu doonayo oo kale in afraad ama saddexaad uu soo tiigso oo kale, marka saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa isle xil ciyaareedkan markaad eegto sagaalkii kulan ee hadda la ciyaar Premier League?
Waa mahadsan tahay BY. Haddii aan ku hormaro Antonio Conte, waa uu guuleystay oo kooxdiisu guul wanaagsan ayay heshay. Horyaalka kulamadu ciyaaray qaab wanaagsan ayuu ciyaaray. Leicester City 4-2 uga soo adkaaday. Markaan fiirino Arsenal ayaa maaragtay Hull City ayuu laba gool uga soo adkaaday. Leicester City qaabka marka loo fiiriyo Chelsea, Leicester City ay afar gool uga soo adkaatay, 4-2 mar uga soo adkaato koobkii Capital One Cup-ka, walow ay guuldaro aada u foolxun ay kala kulantay kooxda Arsenal oo ahayd qaabkii u ciyaaray shax ciyaareedka lagu dhalinayay. Laakiin saddexdii kulan soo dhaafay saddexdaba uu adkaaday, goolna lagama dhalin. Waxaan isleeyahay Antonio Conte waxau helay shax ciyaareedkiisa ahayd inuu ciyaaro saddexda gadaal ee daafaca uu ciyaaray, waa uu ku guuleystay. Qalabka uu ciyaarayana waa 4-1-4-1 ayuu ciyaarayaa marka loo fiiriyo shax ciyaareedka, laakiin waa uu guuleystay. Laba kulan ayaa u hartay oo adag uu ciyaari doonaa, Southampton oo horyaalka iyo West Ham ayuu la ciyaari doonaa. Antonio Conte qaab wanaagsan ayuu ugu bilaabay horyaalkii, kooxdiisii way isu daba kacday. Waxyaabaha aan aadka ugu ammaanayo ku guuleystay waxay tahay xagga anshaxa ciyaartoyda, gaar ahaan Diego Costa oo ciyaar kulankii ay la ciyaareysay kooxda Leicester City dalbaday in bedel lagu sameeyo oo uu codsaday, maadaama natiijadu ay ahayd natiijo wanaagsan, bedel uu codsaday uu ka diiday oo yiri haddii jaala aad qaadato waa kulankii haal aan iraade, oo laga diiday. Marka waxaa meeshaas ka muuqanaysa in maaragtay kooxdii anshaxeedii, awoodeedii, ciyaartooydeedii ay isu daba kacday. Dhanka City haddii aan usoo dhaqaaqo, City afar kulan ayay mareysaa. Everton ayaa barbara gelisay, Tottenham ayaa ka adkaatay, laba ugu soo adkaatay, Barcelona ayaa afar gool kusoo dharbaaxday, Southampton ayaa celisay. Waa afar kulan oo xiriira oo aysan wax gool helin. Celtic ayaa kasii horeysay oo barbara 3-3 soo gelisay. 24-kii bishii sagaalaad ayaa guul ay gaaraan ugu dambeysay oo Swansea. Manchester Derby ayuu ciyaari doonaa, laakiin kadib nasiino ayuu geli doonaa oo kooxda West Brom ayuu la ciyaari doonaa. Markaa fiiriso, isna wareer ayaa haysta oo ah shaxda ciyaareedka. Weliba dhibaatada ugu weyn waxay ka haystaa xagga goolwadaha oo ah nin inta badan Aan u diyaar ahayn, da'diisuna ay weyn tahay. Sergio Aguero shan gool u dhaliyey, booskiisa saxda ay weli ma uusan siin. Ciyaartoydiisu way wanaagsan yihiin. Markaad fiiriso Kevin De Bruyne, xagga gool dhalintana wuu ku wanaagsan yahay oo laba gool ayuu dhaliyay, xagga caawintana afar kubadood ayuu caawiyey. Ciyaartoyga Kane Iheanacho oo isna saddex kubadood caawiyey, saddex goolna dhaliyay. Qaab ciyaareedka kooxdii wuu wanaagsan yahay markaad ciyaartoy ciyaartoy u fiiriso, laakiin isna safkii ayuu wuxuu ku sameynayaa bedelaad, waana wareerka haysta isna jahdaasi haysta. Marka kulanka waxaan is leeyahay tababarahan wuxuu haystaa fursad wanaagsan isna uu ku soo qaban karo, laakiin qaabka uu ugu bilowday horyaalka ayaa wacnaa, dhibkii ayaa hadda u bilowday. Haddii aan u gudbo Klopp, waa macalinka ugu fiican macalimiinta hadda horyaalka dalka Premier League ciyaareysa. Waa macalin fani ah, ciyaartoyda la falgala, aan caroon, garsoorka aanan ka hor imaan, maamulka kooxdiisa aan ka hor imaan, taageerayaasha ula dhaqmaa sida saaxiib, ciyaartoyda la xisaabtama ee muujiya. Waxaan si gaara ugu amaanaya qaab ciyaareedka uu soo bandhigay iyo sida wanaagsan oo uu kooxdiisa uu ku hogaamiyey. Waxyaabaha sida gaarka loogu amaano waxaa ka mid ah in ciyaartoyda sida Daniel Sturridge oo kale uu sheegay in miisaankiisa uu wax ka dhimo, ciyaartoyga caafimaadkiisa inuu ilaaliyo, kula xisaabtamo, safka koowaad uu helayo ninka caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay, una hogaamo amaradiisa uu siinayo. Ciyaartoy kooxdii wuxuu ka badbaadiyey qarash badanna ma aysan gelin sida City, United iyo Liverpool ayaaba qarash u soo badbaado oo 16 milyan oo macaasha haysata marka ciyaartoyda kooxdu ay gaday iyo kuway soo gado la isku celceliyo lacag ahaan. Marka waxaan is leeyahay waa nin dhaqaale ahaan kooxdii badbaadiyey, balse ka wanaagsan Jose iyo Guardiola iyo Conte, kaga wanaagsan inuu Premier League uu kaga soo horeeyey markay timaado kooxna uu haysto oo macalimiintan kale macalimiin kooxo ku cusub iyo kuwa Premier League ku cusub ay yihiin. Waxaan is leeyahay Liverpool inay abaarta 26-ka sano ka haysato ku guuleysiga Premier League, walow koobkan Premier League oo aysan arkin sida magaca loogu bedelay English First Division ama koobka darajada koowaad ee Ingiriiska magacaas laga soo rogay weli aysan arkin.
Waa tahay.
Waxaan is leeyahay Klopp wuxuu haystaa fursad wanaagsan. Haddii aan Arsene Wenger raaciyo, waa macalin kubad wanaagsan ciyaara, laakiin isna waxaa haysta dhibka ah shax ciyaareedka 11-ka ciyaartooy ee si taxana u soo ciyaarsiin oo laba dhib ayaa haysta. Xagga macalinka kooxda caafimaadka ka diyaar gareeya ee Arsenal waxaa haysta isna dhibaato, ma aha macalin halkaas ku wanaagsan markaa fiiriso, laakiin koox ahaan kubad haysigeeda, weerarkeeda, gool dhalinteeda marka Arsenal la fiiriyana waa koox wanaagsan oo loolami karta. Laakiin waxaan is leeyahay Klopp iyo kooxdiisa ayaa meeshan runtii ishaysta oo xagga miisaanka marka loo fiiriyana bandhig wanaagsan ku leh. Laakiin macalimiinta oo dhan sagaal kulan ayay ciyaareen, sagaal kulanna weli laguma qiimeyn karo. Wareega hore marka uu dhamaado ayaa la ogaan doonaa halka koox waliba ay ku dhamaysato.
Waa tahay, aad aad umahadsantahay Xuseen Maxamed Hadaafo, tafaftiraha qaybta isboortiga ee idaacadda Gool FM, oo aad ayaan u mahad celinaya waqtiga barnaamijka u soo huray. Waxaan sii gudageli doonaa warbixinada ka soo baxaya qaar ka mid ah wargeysada ee dalka Britain oo aad marka u hadalhayaan sida marxaladdu ay tahay horyaalka Ingiriiska, iyadoo sagaalkii kulan horyaalkaasi la ciyaaray kooxo aad u fara badan natiijooyin kala duwan oo ay gaareen. Maamulaha ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa ka mid ah hogaamiyaasha doonaya in sanadkani marka iskoor la yaab ah uu dhigo, isagoo sheegay in uu bedeli karo xil ciyaareedka aynu ka soo gudubnay sida ay ugu guuleysatay kooxda kubadda cagta Leicester City ee horyaalka Ingiriiska. Sanadkani waxa uu xusay in ay Tottenham Hotspur ay marka u dagaalami doonto inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska, mana dhici doonto in aan kulan weliba marka aan soo muujino ciyaar marka aysan ku qancin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ayuu leeyahay tababaraha kooxda Tottenham. Mana u dulqaadan doono inaanu bareejooyin iyo guuldaro marka aynu kala kulanno kooxaha markaa ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Waxaan samayn doona, ayuu leeyahay, kulan weliba ay Tottenham ciyaarayso kulamada soo socda ee horyaalka Ingiriiska in aanu ka dhigano kulan final ah si aynu markaa u muquunino kooxaha kale ee aadka ula xifaaltamayo. Ma ahan oo keliya in had iyo jeer ama sanad weliba horyaalka Ingiriiska ay dhinaca hogaankiisa ama guulaha ay laga sheekay oo keliya, sida kooxaha Chelsea, Manchester United, Manchester City. Inta badan waxaan ognahay in dadaal xoogan ay kooxda Tottenham ay sameysay, laakiin sanadkan waa ay ka duwan tahay, ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Aad dhowr macalin ayaa siyaabooyin kala duwan horyaalkan uga hadlay, iyadoo sagaal kulan horyaalka markaa la ciyaaray. Markaan waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Maxamed Xuseen Yanyo oo markaa ku sugan degmada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle, oo asagu aad markaa u indhindheenaya marxaladda horyaalka Ingiriiska. Marka hore ku soo dhawow, Maxamed Xuseen Yanyo.
Buuba, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Caawana waxay tahay sharaf weyn inaan idinkala qayb galo barnaamijkan ciyaaraha. Aad iyo aad umahadsantihin.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa Maxamedow. Bal aragti ahaan markaad eegto, maxaa kaaga baxay kooxaha ee aadka ugu xifaaltamaya hogaanka sare horyaalka Ingiriiska? Anigoo markaan tusaale u soo qaadan doono kulamadii xiisaha badnaa, gaar ahaan kulankii uu xasuuqa uu la kulmay maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho iyo macalimiinta xilligaani kala hoggaaminaya shanta kooxood ee horyaalka Ingiriiska. Marka maxaa isleedahay aragtida?
Buwa, waa mahadsan tahay. Horyaalka Ingiriisku sidaan ogsoonahay waa horyaalka ugu adag adduunka. Sanadkan wuxuu sii noqdayba inay yimaadeen macalimiin tayo leh oo aada u hersareyso, sida macalin Arsene Wenger hore u joogay, Pep Guardiola, Mourinho, Conte, Klopp iyo macalimiin kale. Haddii aan soo qaato, mid mid kusoo qaato, kooxda Arsenal waxay u egtahay koox ugu fiican sanadkan sameysay maaragtay ciyaar wanaag fiican, waxayna sameysay horumar fiican. Pep Guardiola oo lagu tirinayay inuu Manchester United uu wax weyn kusoo kordhin doono, waxay noqotay in uu beryahan dib u dhac u sameynayo. Mourinho oo lagu yaqaano inuu ciyaartoyda bahdilo, wuxuu durbadii la kacay inuu laacibkii weynaa ee Ingiriiska Wayne Rooney uu ku sameeyo inuu ka tirtiro maaragtay xulka Ingiriiska, uu dhaawac ugu geysto kadib markii kursiga kaydka uu ku hilmaamay. Waxayna sababtay in dhaawacii ku dhacay habeen horaato Manchester United uu Mourinho sabab u yahay, sababtoo ah Mourinho waa tababare difaaci ah, wuxuuna jecel yahay ciyaartoyda aada u dheer oo xooga badan. Ma jecla ciyaartoy aada tabartiisa u liidato, farsamo nooc raba ha lahaadee, wuxuu ka jecel yahay nin aada u dhisan. Macalin Klopp oo ah macalinka ugu fiican hadda aan aragti ahaan aaminsannahay, wuxuu ku sameeyey ciyaartoydiisa dadaal dheer uu ku sameeyey, wuxuu siiyey training aada u fara badan. Waxaad moodaa inay raacibtoodu fiican tahay, kubadiibkoodu fiican tahay. Wuxuu kaloo sameeyey waxyaabo kale oo macalimiinta ay sameynin oo isaga u sameeyey, taasoo ah isaga wuxuu ka dhigtay laacibiintiisa oo dhan saaxiibo. Ciyaarta markay dhamaato waxaad arkaysaa isaga oo laacib walba u tagayo oo la sheekeysanayo, la ciyaarayo, aada u faraxsan. Marka waxaan aaminsanahay Mourinho inuu ku fashilmay, Contina inuu horey u soo socdo, Pep Guardiola isagana inuu dib u dhacayo, Arsene Wenger ayaa hogaanka u haya macalimiinta. Sidaas aaminsanahay aniga.
Waa tahay Yanyo, inta badan waxaan xoogga saaraynaa kulan ciyaareedkii ee Chelsea marka ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ka shaksi ahaan, halka iyo qaladaadka xooggan ka jira ayaad is leedahay kooxda Manchester United iyo sida markaa shax ahaan uu Mourinho garoon ku soo galay?
Run ahaantii aniga aragti ahaanteyda kooxda Manchester United alaba waqtigii Beckham iyo Nistelrooy iyo raggii maaragtay waayaha fiican ku soo qaatay u ciyaari jireen, kooxda Manchester United kubadaheedu badanaa waxay ka imaan jireen garbaha, labada dhinacay ka yimaadiin. Maaragtay macalin Contina wuxuu sameeyey, waxa uu diiday in uu dhaqdhaqaaq dhan uusan ka imaan kubado la soo koraysay si uu ugu faa'iideysto Zlatan Ibrahimovic. Wuxuu aad u daboolay labada dhinac inay kubadda uga imaan. Manchester badanaa kubadaheedu si toos ah goolka uma laabaan, waxay sameeyaan labada loob ayay ka keenaan dibad si maaragtay ciyaartoydoodu markaas ay u dhaliyaan. Waxa uu sameeyey maaragtay difaac gaashaan aad u fiican ayuu wuxuu dhigtay labada dhinac. Waxaad arkaysay Valencia oo aan ku fiirsanay Manchester United ninka ugu socod badan habeenkii dhaqdhaqaaq uu sameeyo waayey, wuu socon waayey, kubadda meeluu dib ka geeyo waayey. Taasna waxaa u sababay macalin Conte oo fahmay shaxda Mourinho iyo shaxda Manchester United weliba ku dheeli jirtay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Manchester United waxaa macalin waa Mourinho. Mourinhona wuxuu ka soo tagay Chelsea, wuxuuna ugu soo tagay dhaawacyo fara badan, ciyaartoyda aad ayuu u kala bahdilay, wuxuu ku sameeyey buuq fara badan. Ciyaartoyda waxay u dheelaysay in ay badiyaan, Mourinho ay ka badiyaan, taas ayaa sabab u ah.
Waa tahay, inta badan garoonkaasi waxaa la leeyahay xifaaltan muusan u soo aadin macalin Jose Mourinho. Waa tahay, aragtida nin kale ayaa marxalad adag ay marka ay ku xiran tahay ama uu xilligaani uu dhexda uu ka taagan yahay, macalin Pep Guardiola, oo aan ognahay in tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League Camp Nou markaa xasuuq ba'an ay kala kulmeen kooxda Barcelona, kulan ciyaareedkii ugu dambeeyena barbaro markaa la geliyey. Marka marxaladan maamulka sare kooxda kubadda cagta Manchester City waxay yidhaahdeen Guardiola waa inaad wax ka bedeshaa qorshahan xilligan ay ku socoto kooxda kubadda cagta Manchester City. Isla markaa uu ku gacan seeray, uu yiri marna lagama yaabo inaan shaxda xilligan aan wado ama qorshaha kooxda Manchester City aana markaa aan waxba ka bedelin, haddii ay dhacdeen aan isaga dhaqaaqayo. Marka maxaa is leeyahay wadadan xilligani macalin Pep Guardiola ma tahay mid uu guulo ku keeni karo ama inuu ku guuleysto horyaalka Ingiriiska?
Waa mahadsan tahay Buubaye. Macalin Pep Guardiola waa macalin weyn oo khabiir ah. Run ahaantiina Manchester City markii ay inta uusan imaanin ka hor, ani ra'yi ahaan aniga markaas ila wanaagsaneed qaab ciyaareedkeedu. Waxay ahayd koox isku diidkeedu aad u heer sareeyo, waxa ay lahayd laacibiin isku xiran oo isla fahmayo, isla jaanqaadayo.
Waxaad dareemaysaa hadda in ay mar alla marka ay badiyaan xataa badanaa waxay ku badi jireen yani 2-1, 3-2, yani si dirqi ay ku soo badin jireen. Laakiin dhaawacii ku dhacay markuu la ciyaarayay Barcelona waxay ahayd dhaawacii ugu xumaa soo gaaray. Marka waxaan aaminsanahay Pep Guardiola haddii uu shaxdan ku sii socdo in ay kooxda Manchester United ay waay doonto inay champion ka soo qayb gasho.
Waa tahay, hadda weli 9 kulan oo keliya ayaa laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo macalin weliba ama hoggaan weliba kooxaha hogaaminayana waxa uu doonaya ama daneynaya inta ka harsan ee horyaalka Ingiriiska inay natiijooyin kala duwan ay gaaraan si ay u qanciyaan taageerayaashooda kala duwan. Aad bay u soo fara badanayaan marka loo eego City, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Tottenham, kooxda kubadda cagta Everton ayaa sidoo kale ka mid ah. Manchester United oo kaalinta toddobaad xilligan ku jirta ayaa rabtay inay markaa hamiso ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska, iyadoo weli kulmo aad u xiiso badan aad u ciyaari doonta ee Manchester United. Leicester City oo iyana ilaa hadda aan laga adkaanin markii loo eego tartanka horyaalka qaaradda Yurub ay UEFA the Champions League, waxaa la leeyahay mar haddii ay ka gaabanayso horyaalka Ingiriiska, waxay u socotaaba in sanadkan ay ku guuleystay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, sida macalinkooda markaa uu xusay toddobaadkii ugu dambeeyey. Hadda markaan tusaalahaan u soo qaadano, Tottenham ayaa ka mid ah kooxaha doonaya inay xoogsadaan ku guuleysiga horyaalka. Tottenham markaan eegno sagaalkii kulan ciyaartay 19 dhibcood ayay markaa soo istaagtay, oo waxa ay aad ugu caraysan yihiin kulan ciyaareedkii barbaraha markaa lagu celiyay. Tottenham iyo Arsenal oo kale saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaa markii loo eego inay hogaanka markaa tagaan?
Kooxda Arsenal haddii aan ku bilaabo, kooxda Arsenal yani muddo 5 sano laga joogo waxaad umalaysaa hadda inay qabsatay tab fiican, maaragtay noqotay koox isku xidhan oo habaysan oo leh xamaas leh, ku ciyaareyso spirit, ku ciyaareyso kubaddeeduna ay tahay kubad isku dhiidhiib ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay Barcelonada Ingiriiska inay tahay marka loo fiiriyo qaab ciyaareedkeeda kubadda isugu dhiibayso. Arsenal waxay ku socotaa waddo fiican. Tottenhamna waa ciyaartoy ugu badan qaranka Ingiriiska dheela maanta iyaga ayaa haysto, taasina waxay ku cadeynaysaa in ay soo socoto, ay dhici kartaba xataa inay hogaanka qabsato.
Waa tahay macnaa Arsene Wenger, laakiin ulajeedadiis wuxuu leeyahay 8 dhibcood ama 7 dhibcood waa inaan hogaanka markaa aan ku qabsadaa si aysan igaga daba hadlayn kooxaha aadka ula xifaaltamaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Tottenham maamulahoodana sidoo kale ayuu maalintii shalay ahayd galinkii dambe waxa uu ku dhawaaqay in uu aad uga xun yahay in ay ka gaabiyaan ama dhibco ay lumiyaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka waxaa la leeyahay xifaaltanku aad buu u sareynayaa oo maalinba maalinta ka dambeysa aad bay isku bedelayaan kooxaha oo isku soo adkeynayaan. Ilaa iyo hadda lama dhihi karo koox ayaa liidataa oo kooxihii yaryaraa ayaaba ku adkeynaya ama ku dhegaya kooxaha aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Ingiriiska. Marka aragti ahaan, Maxamedow, maxaad is leedahay natiijooyin kala duwan ama way u muuqanayaan inay horumar gaaraan macalimiinta hoggaaminaya sida Manchester City, Arsenal oo kale, Liverpool oo kale, Chelsea, Tottenham, Everton oo kale?
Maaragtay Arsenal waxaan jecelnahay ama aan ku baranaybo yani safka hore waxay tahay kooxda hogaanka qabato. Haddii marka la soo laabto maaragtay wareegga labaad loo soo laabto ee Arsenal qaab ciyaareedkan sii wado, waxaa dhici karto in horyaalkan ay qaado. Laakiin Arsenal waxaan ku baranay waa koox dhisan oo habaysan, laakiin kulamada hore aaday u badisaa, laakiin ritoorada marka la soo laabto gaabis fara badan ayaa ku dhaca. Haddii gaabiskaas ay ka fakato, qaab ciyaareedkeedana ay sii haysato, waxaan aaminsanahay in ay sii horumari doonto. Pep Guardiola waa sidaa hore kugu sheegay, yani qaab ciyaareedkiisa ciyaartoyda hadda ciyaarto iyo qaab ciyaareedkii hore ee macalinkii hore waxaa wanaagsan kii hore. Kan hadduu ku sii socdo wuxuu lumi doonaa fursado badan, xataa waxaa dhici karta in yani laga takhaluso haddii uu guulo keeni waayo. Mourinho waa macalin waaye, laakiin badanaaba wuxuu isku dayaa in uu bahdilo ciyaartoyda. Waxaad arkaysaa maalin walba inuu ku soo galayo formation cusub, laacibiin cusub, laacib keed fadhiyey ayaa soo hormaraya, midaas sii dibdhacayo, ma haysto line up oo toosan, waana nin maaragtay iska aada u madax adag. Macalin Conte waa macalin khabiir ah. Chelsea waxaa loo qabtay yani sidaan jeclaa kulamaa loo qabtay, kulamadii loo qabtay wuu ku soo baxsaday oo hadda natiijo fiican oo keenay, guul uu gaarsiiyey. Macalin Kloppna sidoo kale isagana waa dadaalkiisa waa 100%. Marka yani horyaalka sanadkan sida hore loo sheegayba aada uu adag yahay. Cid maarata cidaasaa qaadaysa cid la dhihi kara ma jirto, laakiin waxaa la kala ogaanaya markii la soo laabto wareegga labaad loo gudbo, ciddii dadaal muujiso oo hore u socoto waxaa la dhihi karaa iyadaa qaadaysa.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkaynu soo gaarnay. Maxamedow, markaad eegto adiga horyaalka Ingiriiska aad ka taageertaa?
Horyaalka Ingiriiska waxaa ka taageeraa kooxda Arsenal.
Arsenal.
Si fiican.
Waa tahay, marka sanadkan mislada waa ku guuleysan kartaan horyaalka Ingiriiska?
Waa sidaan kuu sheegay, hore kuu sheegay, kooxda Arsenal sanadkan waxay haystaa qaab ciyaareed wanaagsan, waxay haystaa ciyaartoy spirit leh oo yani waqtigii Henry iyo Patrick Vieira iyo Dennis Bergkamp iyo noocay u ciyaarayeen rag u ciyaaraya haystaan. Haddii ritoornada markii lasoo laabto ee Arsenal ay sii hayso wadada ay imika hayso oo qaab ciyaareedkeeda uu sidaa u wanaagsanaado, waxaa aaminsanahay cid usoo dhawaa karta mal horyaalka Arsenal ayaa iskale.
Maxamed oo taageerayaasha Arsenal isku fikri maaha. Qaar waxay qabaan inayba jecel yihiin inay kaalin saddexaad ama afraad ay iska soo tiigsadaan horyaalka Ingiriiska si ay u dhex muuqdaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Adigu waad ka fikri duwan tahay oo waxaad aaminsan tahay inay ku guuleysanayso xilli ciyaareedkani. Marka mis leedahay isbeddel ayay u baahan yihiin ciyaartooyda Arsenal?
Waa run, waa jirtay Arsenal haddii afraad ay timaado ama Champions ay nooga soo qaybgasho way fiican tahay dhihi jirnay, laakiin intii kubadda taqaan oo daawato oo Arsenal kii hore iyo Arsenal hadda ciyaaraysa fiiriso, Arsenal iminka waxay isku darsatay qaab ciyaareed wanaagsan, ciyaartoy tayo leh, spirit, isku xirnaan. Waxaad moodaa goolasha ay dhalinayaan inay ku imaanayaan qaab juqraafi ah markii la isku dhiibayo marka aragtid. Marka qaabka hadda ay ku socdaan moralka kuu dhisayo, waxay tusaalaha kuu sheegayaa in haddii ay maaragtay ay saan kusii socoto ay horyaalka inta qaadayso.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Maxamed Xuseen Yaanyo oo markaa khadka telefoonka barnaamijka igala qayb galayay oo ku sugan degmada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waan kaaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka aad usoo hortay. Gabagabada barnaamijka aynu markaa soo gaarnay. Maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa waxa uu aaminsan yahay in Manchester United ay ku guuleysan karto horyaalka Ingiriiska, uusan waxba u arkin ama natiijo guuldaradii ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan sameyn doonaa dadaal aad u fara badan, weli waxaa inoo harsan kulamo aad u fara badan aynu markaa kaga adkaan karno. Haddii ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay guuldarooyin la kulantay sagaalkii kulan markay ay ciyaartay kulamo ka mid ah, laakiin waxaan sameyn doonaa isbeddel ah ayaad markaa eegi doonaa. Balse aragtida dadweynaha hal iyo laba ayaan markaa barnaamijka siinaya. Daawadaha ugu horeeya, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed Ibrahim BY og salaam saaxiib qaali, waa Maxamed Deeq oo ka soo hadlaya degmada Jowhar ee Hirshabelle maamul goboleedka.
Kusoo dhawow.
Iyo aad ugu dhawa barnaamijka. Horta aad baan u faraxsanahay naadigii koowaad ee Chelsea shalay wacdada uu ku dhigay kooxda Man U ee uu hogaamiyo tababara Mo Special One. Runtii horta lama malaysaneyn Chelsea 4-0 ugu badanaysaa kooxda Man United, laakiin waxay noqotay filan way noqotay. Laakiin aniga waxaa aaminsanaa mar walba waa inaan macalimo aan ku ceebeysan doono ama Old Trafford Square ama Stamford Bridge, laakiin shalay natiijadii aan gaarno waa mid aan aad ugu faraxsanahay, aana fariin ay u tahay naadiyada kale sida Liverpool iyo Arsenal. Inkastoo Arsenal ay garaacdo, laakiin insha Allahu waxaa waaye wareega dambe waa isku dambeyn hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay Maxamed Deeq, aad baad umahadsan tahay, taageeraha kooxda Chelsea oo aad marka u dabaaldegaya. Waan kaaga mahad celinaya. Daawadaha kale ayaan siinaya. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Biibaayo adiga iyo asxaabta farsamada, dhammaan daawadayaasha barnaamijka kan, habeen wanaagsan.
Mid lamid ah.
Magacaygu waa Suleeqa Muxudiin Ibraahim, Kaaraan jooga.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Aada ugu dhowaha biibaayo, aadaad umahadsan tahay barnaamijka. Qaybihiisii horena aadan ula socday. Waxaan jeclahay in laga doodayay guuldaradii xalay ka dhacday istaadiyaha Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London, Manchester United iyo Chelsea.
Waa garta.
Kooxda Chelsea xalay waxaan ognahay inay xasuuq daran u geysatay tiimka Manchester United, ciyaar aan natiijadeeda la sii filaynin. Marka Manchester United xilli ciyaareedkan sagaalkii kulan ee la ciyaaray waxay dhalisay 13 gool, waxaana laga dhaliyay 12 gool. Marka farqiga goolasha usoo haray waa hal gool, taasna waxay ku tusinaysaa difaaca habacsan ee macalin Jose Mourinho uu kala hortagayo kooxaha Premier League.
Adigaa Premier League ka taageertaa?
Anigu biba waxaan taageeraa naadiga hadda majaraha u haysa horyaalka ee Manchester City la yiraahdo, ee farqiga halka goola ku haysa. Marka Chelsea waxay dhalisay 19 gool, waxaana laga dhaliyey 9 gool, taasoo ah farqiga markaa usoo haray 10 gool. Marka waxay ku tusinaysaa macalin Antonio Conte inay guuleysatay falsafadiisa labada burburiye iyo keedka uu geliyey Branislav Ivanovic. Marka anin sida aan aaminsanahay, xalay waan sii ogaa in laga badinayo Manchester United sida aan qabay, laakiin ma u malaynaynin in ilaa goolal afar la geyn karo macalin Jose Mourinho. Marka Jose Mourinho wuxuu ku tilmaamay.
Kahor intaanu kasoo tegin tiimka Chelsea tufaax qurmay. Marka xalay waxaa la tusiyay asiga inuu yahay tufaax qurmay. Marka soo dhaweyn balaarana loogu sameeyey istaadiya ku yaala galbeedka magaalada London.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka aad usoo wartay, waana daawadihii ugu dambeeyey barnaamijka nagala qaybgalaya qaybta qadadka telefoonada. Asxaabtii ka horeysay, Maxamed Xuseen Maxamed Hadaafow oo tafaftiraha qaybta isboortiga iyo idaacadda Gol FM oo dooda barnaamijka igala qayb qaadanayay, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Yanyo oo isna markaa ku sugan degmada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle, oo isna markaa falaqeynta barnaamijka marti ugu ahaa, iyo labadii asxaab ee ka dambeysay barnaamijka ayana igala qayb galayay. Waan kaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka usoo horeen. Tan iyo ismaqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.